Inagu dalku inaga dhexeeya la qaldayna dee iyaga u yihiin gacma u yihiin, iyaga u yihiin gacan yare, laakiin waxa xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaana oo aan meel loo dhaafayaa jirin inaan calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qorantay abidka inaan dhulka geli doonin.
Muuse nin qaran.
Somaliland halgankii loo maray mid ka maran mid ka badan baa loo gelayaayo. Ciidan baanu haynaa, awood baanu haynaa, dad isku duuban baanu nahay. Annagoo ka taag yar ayaanu Soomaali gumaynay oo halkay maanta yaalin aanu dhignay. Tiina waa idiin diyaar mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Somaliland waxaa leeyahay isku duubni.
Minis waxa weeye
Maalin walba wax yaroo laydinku soo tuuro ha qaadanina, isku duubni, midnimo ayaan iyaga u dardaarmaya. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dowladda Somaliland iyada waxaanu ka rabnaa keliya wixii ay hagaajinaysana waad hagaajisay, waxaanu ku leenahay well done. Wixii aad qaladayna waanu kula sixi doonaa, laakiin hadla, dowladdu ha hadasho oo shacabkeedu daliya dabad meelay joogaanba hadal hana deqsiiso, ha kala ergara.
Hablaha reer Somaliland ee wadankii jooga, anigu waxaan odhan lahaa ha tababarteen ciidanka, ha galeen iyaga laftigooduna training ha galeen, ciidanka ha tababarteen. War dadka reer Somalilandow, wadanka ragga maanta magacyadoodu ay yihiin haddii baydikeeda lahay dahabka inagu yihiin, yacnihii iyaga oo raaxay naceen raaxo, waxay siisteen xorriyad bay raaxa dadkooda iyo hablahooda iyo dumarkooda iyo hantidooda inay xorriyad u doonaan ayay intay sidaa biladihii isaga jareen ayay duurka u galeen, wadacas u soo xidheen oo kabacaaga u soo xidheen.
Ra'iisul wasaaraha.
Ummadda shanta Soomaali.
Ilmaadareelow, inagu inaynu cid dulmino iskuma yacni ta'kiidino, laakiin waxaynu isku ta'kiidinaynaa, ku wada hadlaynaa halkan, waa in layna dulmaa la rabaa, in layna gumeeyaa la rabaa, waa in qof kasta oo wadankii joogaa uu galaa meesha xeryaha uu iska xaadiriyaa, xeryaha ciidamada ee militariga inaad iska xaadirisan oo tababarataan. Qof walowba halkay kugu qabsato inaad iska dabirto, qoriga ka qaadato, dalka ku daafacdo baa lagaaga baahan yahay. Beri dhaweyto Sweden waxaan maqlay dowladan Sweden raggeeda iyo dumarkeeda berigii dhaweyda dagaalkii Ukraine dhacayay waxay odhan jireen, yacni xitaa dumarkay odhan jireen baa la yidhi, waa inaad diyaar garowdaano haddii dagaalku dalka ka dhaco aad dalka u dagaalantaa wixii 15 jir ka weynow. Ma garateen? Markaa dumarka reer Somalilandow, waan arkay dumar qurxa badanoo maasha Allah oo dee yacni waa labisataano, waa qurxa badantiino. Waa inaa haddee baydikeedahay aad jimicsi iyo orod samaysaan oo jirhkiina dhisataan. Looma baahna inaa buurbuur iyo casaan iyo noqotaan oo iscasaysaan. No way, saacadan looma baahna, hadda looma baahna. Waa inaad tagtaan waddanku jiiman buu leeyahay. Haddiidan xitaa jiimam haysan, dee waxaa jira banaanada iyo haddii bidkii meelaha kubadda u baxa oo orda, haddii bidkii jimicsi sameeya, jirhkiina dhisa, taga xeryaha ciidanka, tareerin gala, diyaar garooba. Hadow salaam. Ha dee gabadhii de markaa carruur yar
Ma waa sa an yara kaa horeeye, waa kaa digaynaada.
Farxiyay, markaa diyaar garooba, soo bax walaale, waay soo bax emow.
Diyaar baan hay, laakiin hadduu inankaas
Wadankaa gaadh bay wadataa shanteeda.
Haye, inaad hadal inaad
Inantaas iyo
Dhamaysta. Ha haye. Horta waa runtaa, arrimo badan baad ayaad maasha Allah ka hadashaa. Dadkeenna waxaynu u joognaa halkan in la dhiirigeliyo. Marka horta waa mida qabyaalada, waa in la iska ilaaliyo. Kelmadda afkaa kasoo dhacda waa inay Somaliland noqoto. Haddii markaa gobol dhibaata ka dhacayso aad ka hadlayso gobolkaa ood adiguna gobolkaa ka timid, waxaa tiraa gobolka inay tababar qaataan. Marka hadhow ambaha loo baahdo oo reserved ha ahaada, dad meel dhigtay oo markii lagu talagelayo 5,000, 10,000, 20,000 lagu talagelayo marka loo baahdo, haddaan markaa la qaadin. Laakiin waa qasab ayay inagu tahay, maadaama waxaasoo ummadihii rabtay inay na soo hujumaan, laakiin aynu inagu iska dhigatirayno. Somaliland waa lagu soo duulay. Somaliland waxaa la rabaa in dhulka la dhigo. Somaliland waa inay dad oo dhan u dagaalamaan. Markaa maxaa laga hadlayaa? Dee barwaaqada iyo quruxda iyo wanaaggaa la haysan maayo. Arrin baa ka socota Etoobiya, dadka dirtu ay ku dadaalayaan inay is abaabulaan oo ay ku dadaalayaan inay wax qabsadaan oo ay ku dadaalayaan, laakiin waxaad moodaa dee reer Somaliland baaba hurde. Marka qofka kale ee meel kale kaa jooga maxaaba kadeedaya? Kuwii koonfurta joogayba ayaa is abaabulaya, kuwo kale is abaabulaya. Dee ninkii joogay caloosha Somaliland ku jiray haddiinu dan iyo muraadba kalahayn, bili aadan kale markaa lama dhiirin gelin karo.
Soomaaliya way kugu soo duushay, ummaddu way ka xanaaqsan tahay. Qaarkood waxay la yaaban yihiin muxuu ahaa indha adayga Soomaaliya heshay. Waxaa tiri maasha Allah dadnimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo midnaba ma xeerinayaan. Oo maxay u xeerin? Waaba mitida. Qofku hadduu mitid yahay walaalo, waxba ma xeerin karo. Marka dadkanay qaadayaan, dharkanay dharka u xidhayaan, waxaanay samaynayaan, waxaasoo dhaniba waa mubaax. Dadkii muxuu ahaa Dhulbahantee joogay waadigii arkay dadka inay qawqawracayeen. Marka meesha tala sheekadu halka imarayso iyo sidaan inagu aynaan warba uga haynin waa shay cajaa'ib leh. Hargeysa gudaheeda 6 bilood baan soo joogay ama 7 bilood oo dhudhow. Waxaan la yaabanaa dadka waddankaa jooga si aanay maskaxdaba anay ugu jirin waxa socdaa, si aanay maskaxdaba uga jirin in ay laguba soo duulay. Waxaasoo ummadihii Jabuuti oo isqaawisay oo ku caddaysato oo awal isqarin jirtay, runtaa wanaagsane, oon awal laga dareemi jirin, ayaa isqaawisoo ku tiri waxaan taaganaya halkii ugu dambeysay. Marka waxaan diyaar u ahay wax alla wixii lagugu ridi karo oo de dagaalku kulama soo dhici karaan, waxba ma hayaane, laakiin si alla sidii kale u dagaalamayaan ayay kula dagaalamayaan. Haddaba dadkaygo waar hoy, horta mid ka mid isnaada oo qabiilooyinkan iyo waxaan localkeed aad ku dagaalamaysaan meel idinma geynayso. Waayo hadduu qabiil keliyaba kaba soo qaadba, reer keliya hadduu maanta iskala guro, iskala guro, dee jilib baad noqono, qof baad noqono, qofka yar baad noqono, waxaad noqonaysaa reerkii ugu dambeeyey, walaalkaa baad soo gelaysaa. War haddaba arrintu maanta taa way ka fog tahay. Bal dib inoogu dhiga baan idhi xitaa mucaaridada oo dagaal baa inagu socdee, dagaal baa inagu socdee. Dowladduna waa taasoo waa taas seexataye oo maanta waynu arkaynaa runtaa wanaagsane. Bishii ugu horreysay, labadii bilood ugu horreysayba, aniga dadka qaarkood waanu aaminsan jirnay, waxaanu jirnay bar wuxuun baa soo bixi. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa dowladdeenu inaanay daniya muraad ka lahayn, waxbay kolley ku mashquulsan tahay, wuxuu doonaba ha noqdee. Waxyaabaha qaarkoodna wax laga hadli kara baanay ahayn oonu qurux badnayn. Haddaba siday doontaba ha ahaatee, de haddana innaga Somaliland oo dhan bay mas'uuliyad ka saaran tahay maanta waddankan. Qof ma aha oo shaksi muxuu ahaa de dhowr qof oo isku yimiday ma aha. Waxay kaa saaran tahay. Waxaan anu odhan lahaa magaalo walo qurbaha ah inta joogta ah ha tashadaan, dadku ha isku yimaadaan. Marka haddii looga baahdo qacan muxuu ahaa maxaa la dhahdaa xooleed, iyo haddii looga baahno qacan waxtareed, labadaba way lawaad kartaaye. Oo haddaad bini aadan baa tahay oo reerkiina uu ka kooban yahay, reerkiina waxaan qabiil kama hadlay, waxaan ka hadlayaa immediate family. Hadduu familigaagu 100 qof ka kooban yahay, amba 20, amba 10, amba 5, dee shantaas ayaad dhiiri gelin kartaa, ood oran kartaa war halka halkaas inta la taagan tahay waxaa sameeya. Haddaba reer Somaliland oo anuu maanta halkaan taaganay waxay tahay dhowrkii bilood ugu dambaysan aan taaganahay, dadkani ha galaan tababar, dadkani ha u diyaar garoobaan inay de kii xoolo haysta uu xoolihiisa nabadgeliyo, kii cimdadiisii baaba loogu imanayaa, whatever ay tahay. Waayo dowladda maanta aad ku caanamaashay, qof baa wuxuu yidhi dowladda aynu haysano, Foodcad baan malaynaya inay ahayd, waxay tiri dowladda aynu haysano markii day dhegyahay nagu celino. Waa runteed. Dowladdaada haddii aad baabiiso amba cid kale aad u dhib yaraysa inay baabiiso, waxay ka dhigan tahay adigaan dowlad u baahnayn. Marka haddii aanad dowlad u baahnayn oo Somaliland aanad rabin, maanta halka keliya nabad iyo wanaag yaallaa waa Somaliland. Isaga bax adigu, meel kala tagoo fuuda ka socoto, Soomaaliya tag, Soomaaliya tag, waad fahmi doontaa fududda waxay tahay, waad fahmi doontaa dagaalku wuxuu yahay, ku raaxaysa haddii aad tahay shakhsi ka hela waxa.
Diidnay.
Laakiin Ilaah baan idinku dhashay, reer Somaliland hala joojiyo in laga hurdo, hala joojiyo in laga dhaco.
Hadday dowladdii burburtay, inan yar baa jiray jiray.
Waa kelmad dadku Ha dhacaana waynu eegaynaa. Dadka qaarkood baa waxay u arkaan waxani baynu khiyaali yahayoo ba aynu sugno. Arrin kalaa kusoo noqonaya social media waxa dhex socdaa dadoo waa wax wada beena. Wax AI la yidhaahdaa ayaa jira oo loo isticmaalo. Codkii baa matalan la saaraya oo qofta English ku hadlaya, dadku ileen dadka in badan baa faseex ugu hadasha luqadda Ingiriisiga. Marka Donald Trump waxaa la dhigi karaa qof luqadiisii u dhowdahay oo kelmado xitaa kelmadiiba xitaa la hagaajinaya, codkiisiiba la saaraya. Xataa waxaad u baahan tahay un keliya inaad tiraahdo muxuu ahaa Khaatuma, ma Khaatumo yaqaanaa muxuu ahaa ninkii Trump? Waa maya. Khaatuma saisaa way ku qaldan tahay, iyagay magac siinaysaa. Haddaba anu mar labaad waxaan leeyahay muxuu ahaa xaaway wal oon caawana soo jeedinayaa waraaqihii weli maan soo gelinka hore waan shaqeeya, gelinkaa dambena waxaad moodaa inuu suququl yahay, laakiin waa laga howlgelayaa. Haddaynu nahay dadka social mediaha joogo, weliba dadka qolalka haysta, waanu qol malihiyo ma soo furto, in aad saartaan waraaqaha, labadaa waraaqood, midna ay tahay inaynu haysano, inaynu inagu horta dee qaadanayba aqoonsi, iyo talabaad oo ah in lagu fadhiyo kursigeennii United Nationka. Labadaa insha Allahu waxaynu hadda kadib aynu xitaa 10-ka minida ugu horreeya hadday noqoto, maasha Allah, hadday noqoto 10-ka minida ugu dambeeya, qof ayaad u dhiibaysaa haddaad doonto ood leedahay qofkaasoo ka hadal arrintaa iyo arrintaa. Marka walaalo, waa mas'uuliyad, waa inaynu fadhiga ka kacno, waa inaynu dadaallo. Hawl baa meeshaa saarane. Dee hadday dowladdeeniina qabta, waa inaynu inagu u sara joogsano oo dadkeenna Dee meel walba jooga ay hadlaan, haddii qofku waraaq qoro, hadduu qofku halkaa ka hadlo, hadduu qofku muxuu ahaa Twitter ka hadlo, intuba macaani way tegaysaa meeshii loo baahnaa. Kuwana way aamusinaysaa. Soomaaliya qaylo badan bay aamusiisay dadkii social mediaha iyo midda reer Somaliland. Wax ka badan waynu qaban karnaa inta sanadoo dhan ku socda.
Aad baad umahadsantay walaale. Najax way hadashaan u malaynaya. Najaxay, waad hadasha soo ma? Najaxay ma hadasha? Okay, Najaxi ma maqlayso. M o soo bax.
Eedo, wayna wada salaamay dhammaantiin. Dee maanta bahal macaan baa ka hadlaysaanoo in maaragtay dee dadka oo la wada dowlad laga wada dhigo oo adduunku dee wuxuu ku xisaabtamaa.
War bal heedhe, waxbaan ku weydiinaya mo maanta ciidankii la kaxeeyey horta ayaantii raggii berigii ay geela ku qabqaban jireen Sacad Yoonis, inamadii yaryaraa, imisay tiradoodu ahayd? Mase ma ku wada jiraan baa la yidhi maanta dadkan la kaxeeyey?
Ma eed, wax yar baa lagu soo daray eedo. Rag waa bateen eedo, qaar badan oo de waa dadkan lasoo dayay eedo, dadku waa iska qaylinayaane eedo. Dadkan eedo, raggii dhaawaca ahaa eedo, waxaa loogu tegay dee jeelasha dadku kusoo arkeen eedo. Ragga maad aragtay de gacan cidiyuu ku baxeen iyo ina aragteen iyo adin odayga maaragtay laangaraha fadhiya iyo xabad quraa halkaa ka sartay. Waa waxaan ku iri war xabad uun softigii lagu doobay maalintii koowaad.
Horta maya Nimankii warbalfood cad baa soo qabsanaysa, yaa u yar banaynaya nimankii, ma garanaysaa berigii Sacad Yoonis ay ku qabsan jireen halkaa berigii in ay
Haa eedo, laba nin baa kaga laba nin baa kaga jira, laba nin, laba nin.
reerka la leyn jiray ya Oo raggaasi imisay ahaayeen?
Dee ilaa shan nin bay ahaayeen.
Okay, markaa labaa ku jira.
Haa, maalin dhoodna waa kuwii dee mid halkaa kaga darsaday.
Waan ogaa kii yaraa isna geela la jooga ciyaalka ahaa.
Haa, marka wixii lama soo deynay.
Ku soco.
Marka eedo, nimankani eedo un dee nimankaas dhaawaca unbay sii daayeen. Laba nin iyo saddex nin oo heermiyana waa ku dareen, oo qaar kaloo Muse Ismaaciil oo iyaguna halkaa laga astuurtay baa jiray oo berigaa loo qoriyo aan cidna sheeginoo ciidan ahaan loo qaato, halkaa ka qaateen halkaa fiqiga agtiisa.
Oo iyaguna markaa ma reer miyi bay ahayn kuwa Muse Ismaaciil?
Heermi bay ahaayeen, heermi.
Imisay ahaayeen iyaguna?
Wallaahi eedo, waa badnaayeen eedo, iyagu tobaniyay ahaayeen.
Markaa yani dad reer miyi markaa xilli may kaxaysteen kuwa Muse Ismaaciilla?
Mar dambe Dee maalmihiiba waxaan dadka raaciyeen maalmihii yaaci aan cidna isdhex garanayn. Maalmihii dee meesha ayay dee meel walba halaafeeriyeen.
Okay, waan gartay.
Marka eedo nimankaasi
Aday laguma arkay, maxaa dhacay? Bal dhaco dib usoo qabso, haye, ku soco.
Marka eedo, nimanka waa iyaga waa taa dee dadkeena hadda
Waa la arkaa, way saaran tahay.
Maya, waa la arkaaye, shaashada hala garaaco, shaashada si fiican u garaacnayna.
Ah, shaashada garaaca, shaashada 105 bayba maraysaa, ku soco ma.
Marka eedo meeshaasi eedo dee anigu waxaan odhan lahaa sheekadana ah haddeer dee raggii hore aan isku raacsanayn, anigu waa ka degay. Waxbaa la soo daayey iyo maxaa la soo daayey, meel kalun baa lagu sii, waa magafa magafa u dhiibay.
Waar wax la soo daayna ma jeel baa jeel lagu bedelay foodcade mar kale soo qabso.
Waa maya Sheekadii magafaha weeye de magafa magafa ku bedeshay, laakiin de anagu heermihii baa nalaga qabsaday, annaguna waa naqanay eedo waxaanu soo qabsano.
Maxaad usoo qaban weyda sodiga qofka kala soo saaray?
Deme weynantii amaane waan soo may soo gelin gastiga, waan soo qaban lahaa. Soo koobeed.
Haa eedo marka eedo heermihii la qabsaduu leeyahay. Nimanku dee eriyada waa kuwa yaacaya, waa la qabsanaya. Anigu ma arko de wax hadda wax maaragtay dee un dadkeenu unbaa iska maaragtay daacadun baynu noqonay moogtahayo. Dad baaban dagaalku gaadhinba. Anigu waxaan iyo calan baa loo xidhayo, hiblaa loo xidhayo, waxaas mar hore anigu waxaas muhiimadda ima aha. Anigu waxaan taagan war qofkii la qabto ha la cuno, maxaaba hebel. Anigu waxaan taagan xadka qolana qolo yaanay usoo tallaabin, xabad madaxa la iskaga dhufto, wixii la qabto dhulkii la iska qaatay yaan la isku soo celin. Laakiin waxbaa laisu soo deynayaa iyo waxbaa hoos wax ku dhaqnaya Soomaaliya loo dirayaa iyo waxaas waa uun adun baa lagu soo gelgelayaayo.
Ma waa riwaayad, waxan waa riwaayad.
Lagu tusayaa. Haa, riwaayad lagu jiraya weeye. Warkuna waa cad yahay, meel walbaa ka socotaa. Dee anigu waxaan leeyahay inaadeer qof dee dadka burciya
Adduunyada adduunyada ma daawateen sawirkii? Maxaa soo ma daawan?
Baluda beerluwa inaadeer waa hadli kartaa inaadeer, waa dhamaystaan.
Maxaa la daawaday Beelagubaay? Gal amaale muudka gal horta inankan kingi baan bal siinayaye. Bal horta muu maxaad tiri Beelagubaay, maxaa la daawada?
Sawirkaad ii soo dirtay. Sawirtida maxaabiistu meesha ku xaraysnaayeen ee qalqalalaayeen dadkeed ka baqaysa.
Inanka
Qaar baa gaangiri qaba, waa yaan maalin dhow waaba niliisoo sheegi doonaa. Rag badan baa gaangiri qabo, adimada laga jaray, rag badan baa gaangiri haysaa. Waxa yaana lagu sheekan hal dawa lama siin.
Innagana kuwooda waa dhayeyno, waxba ma qabaan kuwii qaylinayay.
Laakiin Bisha cas iyo haya iyo waybay ridka roosto maynan dayac tirin oo wixii dayactir u samayn, mise wixii loogu dhiibaba way ka cunaan oo way baabi'iyaan?
Eeda maca wixii loogu soo dhiibo cidna eedo hay-aduhu markii dhahanna tusana waxaa la tusayey dhaawacyadoodii Laascaanood la keenay, Xamar laga soo celiyey baa la tusi jiray. Kuwa inaga baskiinay waxaa maqaameen. Eeda ma aragtay? Eeda dagaalku waa waxa 2 bilood buu soconayay, weligii ma aragtay qof
Ridka roosto sawiray ka qaadanaysaa oo waxaas la suuragal maaha. Sawiray ka ay tiki dadka inay sawiro ka qaadato oo
Eeda
Weliba eedda intaanan idiin imanin inan gacantu duubnayd waxay reerkoodu qorayeen bil walba lacag bay naga qaadayeen. Inankaana waa la duubay in wax loo qabtay ma jirto. Gacantu way kala qaloocsantay, xitaa farahan hore sibay ahaayeen.
Inaad arkaas waxa ma qabo, waxa ma qabo, kaas iska qaylinaya. Waxa ka xun odayga meesha fadhiya maaragtay lagu jiiday, odayga gaboobay.
Laba nin baa lagu jiidayay, laba nin baa lagu jiidayay.
Haa. Horta mid eedo gaangaraa ku dhacday isaga waa la jaray.
Mid cagaha ma eegtay? Mid cagaha cagihiisa wuu cagcadaa.
Eedo mid waa la jaray, eedo mid waa la jaray, anaa og, waa garanayna, waa Sacad Yuunus. Adinka waa lala booday isaga, waa la jaray isaga oo
Marka ninkaasi ma ciidan buu ahaa mise shacab buu ahaa?
Shacab waa shacab, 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 waa oday shacab, waa miyii laga qaatay, laakiin adin baa sakay.
Marka hadduu miyi ka qaatay miyay baliikaadi hadday miyiba ka qaateen miyay dileen oo intay haysteen bay iska dileen?
Eedo xabad bay ku dhufteen eedo. Iyagu marka hore annaga waxaa naloogu sheegay inuu nabad qabo, hadun baa la arkay odayga adinku go-an yahay.
Okay.
May
Waayahay. Ninka kale ee yaro xoogan ee islaanta ag taagan, ninkaasi isaguna waayo? Wax bidhaan.
Wallahi eedo oday kaama garanaya, kaama garanaya. Anigu mid yaroo dhuuban oo kalena waa garanayo, isagu waxba ma qabin. Laakiin odayga kale la sheegaya isna Muse Ismaaciil baa lagu sheegaya. Odayga isna kale adinka jiife maaragtay barastalku ku duuban yahay laleeyahay gaangari baa ku dhacday.
Laba nin baa horta wiljeerada lagu waday, laba nin baa lagu waday.
Eeda labada nin lagu waday mid adinka waa lala booday, isagu waa go-an yahay, waa ninkaa, waa anigaa kuu sheegay, waa isagu waa curyaan kowdhe. Midna eeda gaangari baa ku dhacdo, haa, adinkaa qalalan oo isna gaangaraa ku dhacday iyo waa loo kala malaynaya isaga automatic dhakhtarkaaba loo geeyeyba oo waa isagu hawshiisu hawl adag weeye baa laleeyahay wararka la soo sheegay.
Ay ka kalena Marka adinkii weli lagama miyaa cidila xidhiidhay imika intii meesha filawer dhiigle la geeyey?
Waxaa qaar xildhibaaniin iyo waxbaa la sheegsheegayo, innagaabaa meesha yaaciyaacayo wararkaas soo sheegayo danagala taga kun ninka.
Marka Miyaa xorriyad dadkii la siiyadoo dee wixii dhakhtar u baahana dhakhtar la geeyey, wixii kalena fasax laga dhigay, mise jeel bay ku xiraysteen? Maxaa la leeyahay?
Eeda macan wax eeda xorriyad la siiyey ma jirto. Nimankaa jeel baa lagu guray oo kale oo meel baa la geeyey, wax loo qabtayna eeda ma jirto. Iyagoo dee intii wax qabtay baa hadda eegayda dadku waa kale ma garanaysa. Ragga qaar baa dee gacmuhu gacantiisu nin horta way qolocato, isagoo yara maaragtay way jabto, xabaddu way jabisay, kadibna way iska basketo, way isku baskatay. Ma maqli jirtay? Way isku baskaday, isku qurun, ma maqli jirtay? Kaas wuu isku qurmay ninka gacmuhu way isku ka gacantiisa waa isku quranto. Isagoo haddeer waxay u baahan tahay in dib loo jabiyo, dib loo dhayo, waxaasoo dhan bay isaga u baahan tahay inuu gacantiisu laga shaqaysiiyo oo jimicsi loo sameeyo, howlo dheer bay qaadanaysaa. Laakiin ninna dee isaga gaangira waa ku dhacdo, isagoo haf waa lala boodayba dee adinku waa marooray oo gaangira waa isaga waa la gooyey. Midna weli adinkay kaga taalaayo, isaga waa qallalan tahayo, barastalka weli ilaa haddada waa kagu duuban baa layiri. Kaasa hadda dhakhtar la geeyey, kuwa kalena waa la egegeegaya weli.
Ninka gaangaridu ku dhacday marka adinkii ma laga jaray mise waa ku yaalaa?
Walaahi de lama hubo, warka waa lasoo sheegay, waxaa leeyahay waa gaangari iyo maahadaas la isku hayaa, laakiin warku caawa dhakhaatiirtu weli waa wadwadaan, laakiin waa soo sheegayaan beri warku waa soo cadaan, anaa kuu sheegi doona.
Islaantiina xaggaa la geeyey islaantii?
Islaantii eedadeyn waa meel baa la yira geeyey, iyada waa caafimaad qabta, alxamdulilah, iyada waa ladan tahay. Waa islaan waa
Yahay eg dadkii majeelashay ku gureen wixii caafimaadka qabay mise fasax bay ka dhigeen? Maxaa waryaa
Maya, maya. Eeda maca waa anigaa kuu sheegay, wax la fasaxay ma jirto. Meel baa la geeyey, ina guryaa la gegeeyey baa leeyahay, ina waata dhakhaatiirta lagu ilaaliya, askar baa ilaalinaysa, ina waxaa lagu hayaa meel dee dowladdu leedahay oo weli jeelal dee iska jeel un dee waxba ma dhaanto, xorriyad ma helin weli xorriyad oo loo fasaxayo.
Marka maxay ku falayaan baa la yidhi talow?
Waa magafayaal laba.
Maxay u qaateen? Ma dahab bay noqdeen?
Dee wala waa magafayaal.
Walaal walaal anigu horta dee Eedo
Magafaa laga qaado, magafo kalaa qaatay.
Bal inanka kastiga soo gal waxba male inankan ilaysba war badan ma haye waxay ku falayaan idinka laftigiin sili kuweesha dadka aan weydiinina maxay ku falayaan waxaas isagu ma war buu hayaa?
wallahi anigu warka soo baxaya beri beri
Laa xawla.
Warku cadaanayaa dee sidii laga yeelay.
Haa, eed waan idin salaamayaa.
Inankanaan siinaya haddaba bal Soo dhawow eedo.
Waan idin salaamayaa.
Naa bal yaa uga degaya? Soo dhawow Raagaya uga degaya. Raage, please, Raaga usoo qabso inaad ku soco
Eeda uga degaya, anaa uga degaya.
Anaa uga degaya, soo qabo.
Eeda anaa uga degaya.
Waa iska joog.
Ku soco.
Gabadhan amaale meesha ku fadhida deji.
Adigu ahay beelgubay dee naga daa fawdada ee gacanta fawdada jooji. Ku soco.
Haa, horta aad baan idin salaamayaa eed, adiga iyo asxaabtaada kor inala saaran iyo inta xagga hoose joogta marka laga reebo dadka ku rafanayaan doodi karayn xagga dambe hoose ku caytamaya.
Yeelkadooda.
Horta eedo marka ugu horeysa waxaa jirta dadkan ama reer miyi ha qabtaan Ama ha qabtaan askari ama maamo ha qabtaan business haysata, iyagu maaragtay kuma kala soocayaan. Ama dhaawacnow ama ha dhaawacnaanin ama jabnow ama dad doonto naftu ha kaasii baxdo, way ku tirsanayaan. Waana dad cadow qabtay oo de waxa iyagu ma joojinayaan, de iyagu waxa shaqadooda ma aha. Hadduu ilaahu muu kala laalaada hadduu doono, way ku tirsanayaan, way ku haysanayaan. Marka innaga laftigeennu de waxaad moodaa baashu inaanayna gaadhinba dadkan aynu leenahay sidanay ahaayeen iyo sidanay ahaayeen. Kuwaa ku dhintay, kuwaa waxaan ku gaaja ugu dishay meesha. Qof cadow qabsaday wax kasta ka filo, wax kastaa lagu samayn karaa. Marka iyaga adduunkana marka si loo eego eedo, dee adduunka maxa prisonerska la kala qabsado dumar iyo rag looma kala saaro. De cadaawaddu halkaas adduunyada waa weyn.
Dee inagu eeda dad Soomaaliyeed oo muslina baynu nahay.
ognahay dee marka loo
Maqal Kingow, eeg, inagu dad Soomaaliyeed oo muslina baynu nahay. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka toonna waxa la yidhahdo baa jirta magayno iyo birmagaydo. Magaynada iyo birmageydada inagu eeg, Soomaalida haddaynu nahay ama dadka Islaamkaa nahay, birmageydada iyo magaynada manaynu xidi jirin, manaynu leyn jirin. Waa caruurta, dumarka, dadka waaweyn ee waayeelada ah, shuyuukhda, xitaa cuqaashii dee hore ee hadda cuqaashan iminka maaha ee imaan laawayaasha ah ee cuqaasha horan xaaraan cunka ahayn, dad noocaasoo kale.